Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka oo maalmahan howlgalla ka wada xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh, kuwaasoo hore ugu sugnaayeen Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Deegaanada lagala saaray waxa ay hoos tagaan degmada Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo kale ah Baraag Sheekh Caamir, Cali Heele iyo Cali Axmed oo dhammaantood hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkaasi looga adkaada Al-Shabaab. Wararka laga helay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta degmada Galcad, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa horey isaga soo baxay degmada Galcad kadib weerar khasaare dhaliya oo halkaasi ka dhacay. Howlgalkan ayaa qayb ka ah wejiga labaad. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa bilaabay howlgallo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay la wareegi doonaan deegaano ka tirsan Galgaduud. Gobolada dalka ayaa inta badan waxaa laga dareemayaa bilaabashada wejiga labaad howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo lagu fulinayo deegaano ka tirsan Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo lagu wado inay qayb ka noqdaan ciidamo ka socda dowladaha safka hore oo ballan qaaday taageerada dagaalkan. Roodo Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.